Soo baxeen Dhulbaanta la yidhi. Lascaanood bay isdheen, dee ciidamo ma joogto, iska soconaya moogta nacas. Albaabkan baa lagala soo baxaya, gurigan baa la soo gelinaya baa lagu leeyahay. Soo xarood. War guryaha ugu gelin. War Dhulbahantaha meelahoodana kasoo fogaada, dib u soo gurta. Baashu bari barideedu ku fiican tahay baan isleeyahay. Baryahan waad barooranaysiin, 8 cishaa oohintu badanta. Berri 9 baynu ka dhiganaa, chapterka sagaalaad cusub berrito waa sugayna. Ilaa hadda waa 11-kii bay tahay iyo barhkii. Halka Afrika wax kalay ka tahay, Mareykanka wax kalay ka tahay. Caawana sheekadu way sii bedelaysaa, way qadhaadhaanaysaa, meel fiicnaanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wanigaa dhaartay, iga qoro, wallaahi baana dib u fiicnaanay. Never again. Saasaynu ku jirayna. Ciidamo shisheeya inoo imaanaya meelahaas haddee buskud dhaaboogii wax goor igu dambeysay garan, euro waa igu dambeysay euro wey warta yaa garanaya buskud dhaaboo, buskud intaa laa leego, xataa markaad jabsanayso dee ilkuuba ku xanuunayaan oo UN keeni jirtaan sina ma fardaha loogu talagalay adeegiisa iyo siduu adeeg yahay. Haddaad qoysa xataa ma qoyayo, buskud dhaaboo baa la dhahaa. Haddaad biyo ku rido ama dee saa dee dhulka dhagax wala dhaa ma jabo. Kibaa laynoo keenaya, waynu cunaynaa. Kibirka waad kibirteen sooma? Intaad murqaanteen baad dee kuu baru yeedhateen, naftana cirka u taagteen, konton konton baad Hargeysa isugu wasteen. Markaad shaqo kale yeelan weydeen ayaa raggiinii baa dee iswasaya soomaa? Soomaa waxaad iskeenteen soomaa? Naclaa bihini qurunkaa ku yaali. Kaniisad baad furateen, kaniisad baad Hargeysa ka dhisteen sooma? Mase dee laydin daawanaya inta dhirta idin sudhaya, dhirta wala idin sudhanaya Dhulbahan naclaa hooyadaa ku yaali. Meesha maxaad moodi? Ismaaciil Cumar Geelaa hub soo dhiibay, muusilkii hooyadii soo dhiibo. Ma hubba wax laga qaadaya Dhulbahante? Habar Jecelaa wax ka qaadi weyday iyo Habar Yunis. Isaaqoo dhan baa marka qaar ku ruqaansada dee dadkanaad sheegaysaan. Sayidina dhaa war naga jooga. Markii misaadaan dee raggan madaxa la galno, ma hadda doonaysaan waxaan inaad isbarataan? Ninkan oga, ninkan Dhulbahantee kule Habar Awal baan isbaranaynaa, wuu ogyahay Habar Jecel iyo Habar Yunis way is yaqaanaan. Muxuu dhihi waayey labadanaan isbaranaynaa? Dee way is yaqaanaan, waxba isuguma dhinna, aqoon isuguma dhinna, way waan is dhamaynay. Miyaad waaran tahay? Kuwa Habar Jeclaaba intay habeenkii iska kacaan oo iska murqaamaan ayay Dhulbaanta u dhigaan, masaanu gamta ka soo dhignaa, mase annagoo iska qayileen oo Burcayo meelaheedan iska joognaa oo iska siigaysanayna inoo yimaadaan, mase gam naga dhigaan. Waa caadi, waxan waa noo normal. Sidii noo kala minihin reer galbeeda waxay siid baan cunaynaa, dabadaan cirka u taagaynaa, kuubar baan u yeedhanaynaa, meel lo'du ku dabaalataan, lo'danana xataa socon karayn baa idinka dee aad haystaan be lo aan socon karayn oo meelay ku dabaalata leh. Hore meeshan dadkan ha u tegina. Waan idin sheegay Habar Jeclooy, anigu waxaan idinku uri aabbahay Axmed Saleybaan hadduu tago Ingiriiska, intuu ka tago Laascaanood halkaa laga tuugto ka nixmaayaan dee kuri waa khaldan yihin. Muxuu ka doonayaa Dhulbaanta? Anigu haddaan tago dee haysoo dilaan. Ma dhulka aan xukuntaan qabsanaya Laascaanood ku soo qayl dee Laascaanood waa dinkaa kimista ka carareeya. Nacallaa hooyadin fulinimada kaga yaala. Muuse Biixi difaaci maayo, shalaytuu aniga i dilay, Ceel Afweyn in adeerkiibu ku dilay. Annagoo rajo haysanonu dhahay dhirta maxaad u gubaysaan? Haddama silkii hooyada baan gubnaa, ma electric baanu haysanaa? Haddaanaan dhirtaa iyo dee annaga iyo Warsangeligu haddaanaan dhirtaa korin, haddaan maxaggaanu kornaa? Ma buuraha iyo dee ma sid miyaanu iskornaa? Dee idinku waad iskortaan, anigu dhirtaanu cunaynaa. Makhnuuday oo makhnuudadu dhalay miyaad shalayta aanu ahayn kadi dilays? Miyaanu Habar Jeclahayn Ceel Afweyn? Sideeba doonaysa inaan kugu difaaco? Gunguni dhashay baata iga aamus. Kuwan Habar Jecla hor ordaya, wada hor ordayaano waa Ciise Qalanjo midha oo $600 ugu shaqaynaya Shaakir Ciise. Ilaahow aanan inan yaroo khayr ka yar $600 ugu shaqay, ilmahaygina Laascaanood qaxooti ku noqon. Ilmihiisiibaa dee inan yaroo habeertay dee korinaysa oo Laascaanood laga waday. Guni dhashay baa meeshan ka buuxda, ummadda ka fadhiista. Anigana ha iga xanaaqina, tolkay waa jecelay anugu, laakiin gardarraydi ku taageeri maayo. Ninkii aan Habar Jeclo kan yar waa Habar Jeclo, ha igu soo raacin Habar Jeclo. Daacadnimo, tolnimo, aqoonnim aw aqoon igu soo raaciyo dee fikirkayga. Jacayl aniga ha igu soo raacin, hay jeclaan. Hooyada aftada ka hoose naagaha iyagana jeclaada, annaga iyo hooyada iyo aabbahay baana jecel, hay jeclaan. Waxaan ka hadlaya raac, oo hadduu kula saxan yahay waxaad tiraa inaad waa saxan tahay, hadduu khaldan yahay waxaad tiraa abti waad khaldanta. Aanay ahayn soo maaha qabiil ah igu imaada, aniga ha igu imaan qabiil aabbahay ku daafada hawas.
Kan ik mijn huis isoleren?
Been baad doonaysaa noogu sheekaysaanba, been baad doonaysaa inaad noogu sheekaysaan. Waad baxaysaan, waad baxaysaan wey. La murqaami maayo, la murqaami maayo wey. Deena dhaameelkooda ha loo daayo. Dhaameel dhirtuu ka baxaa, laakiin dhirta dalkeenu ka baxaa dee dhirtan Yurub iyo kuwa Maraykanka maaha, maaha. Waa dhaameel, waa bahalo de Soomaalida cunto, waa macaan. Qaadkoo kale maaha, laguma murqaamayo, bahal macmacaan wey, cunto caadiya wey, fruit wey. Ciidankiisa cunay dee buurta Sayidkay tegayaan. Ilaa Dhulbahanta daroogada ma yaqaanee. Dhulbahanta hadduu qaylo xataa buurta Sayidka intuu tago, intuu istaago saa isu qaawanay, musu ku dhahay anigu sayidkiibana waa noolahayba. Waraabtii soo degdagaal baa socdaa lagu yidhi. Kan Dhulbahantow maxaad cuntay? Masuul waan qaylo. War qaadka laguguma talagelin, dhiigga loogu talagalay maba lihidin ba idinku Dhulbahantow. Qaadka iyo daroogada ha isku cunina, oo markaad qaadka cuntaan dee Siyaad Barriya ha ismoodina dee sayidka.
Iyo Farmaajo balaaya saa tiimka idinku buurtanaad koraysaan sayidka horta magaca bedele. Ruuxan ka baqaya kuwan intay buurta koraan in lagu laayo. Buurtaasaa mixnadaba.
Dagaal galay magaca.
Leh intuu ii soo laabto anoo Habar Jeclaa isoo dhex maro, idhooho Khaatumaa baxday, Laascaanood baa baxay, hubkan kala hadhaya. Habar Jeclaa lay dhahaa, kuwan kalena waa Habar Yunis. Wallaahi hubka inaydan la baxayn, ama Laascaanood baad soo celinaysaan, ama wallaahi halkaasaad ku dhammaanaysaan, oo bilaahi waad ku dhammaanaysaan. Anaa idin idhi no, waan soo laabanaya ma jiro. Wallaahi kuwii Muuse Abokor cudurka ahaa ayaa wallaahi waddada idin taagan, Ceel Afweyn iyo agaarkeeda iyo Gar Adag baan wallaahi fadhinaa. Car waa ina ka yaray gaadhi Isaaq leeyahay intuu dib u soo kaxeeyo Hargeysa la taga. Wallaahi madaxa intaan kaa toogto ayaan wallaahi gaadhigana dhigaya, wallaahi Gar Adag. Aqsim billaahi, aqsim billaahi. Soo iskumaa doonan, soo aniga tolka igumaa dirin, soo Boqor Buur Madow oo Habar Jecloo dhan ka mas-uulo amarkiisa may qaadan waayin. Wallaahi Habar Jeclo qof kastoo soo laabta way tooganaysa, madaxa wallahi lagaga dhufanay, qac baa lagu siinay. Muusow, adigana Hargeysa waxaa kugu soo gelaya Habar Yunis, Cabdiraxmaan Ciraa kugu soo gelaya. Cabdiraxmaan Ciraa taqaano, kuwii dee awal baa xabsiyadiin ka soo saari jiray marka dee Daaroodku sigaarka la shalay isugu damin jiray, waa joogaan abudwasuuy. Kuwii Muuse waa ku sugaya, ama Ismaaciil silkiisa gashay, ama naagta xune sharmuutada ee uu kula dhalatay uu qabo Ismaaciil tadeeda gashay, ama arooska soo socdee naagta Ismaaciil Cumar Geelle dhalay arooskeeda ka heestay. Wallaahi sanadkan dhaafi maysid iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi baad dhaafayn Muusow. Somalilandna wallaahi baanay soo laabanayn, waanay dumaysaa. Laakiin adiga ogow, ciidanka ugu weyn soo maanta ciidankii Somaliland oo dhan bari ma joogo. Soo anigu bari kama kibro, soo Habar Jecel iyo Habar Yunis bari ma laha, Dhulbaanta soo ma joogo. Wallaahi annagaa ugu badnaanina, idinkana laydin xasuuqaya. Ku dhacee Muusow, waxay dhihi jiray Islaam Muusow, Muusow ku dhacee. Soo ina yaroo Habar Jeceli nabad iyo wanaag kuguma dhiibin ee Somaliland. Dhulbaanta soo lamaanaan hadalo maanaan keenin, soo ina golahan iyo balaayada Dhulbaanta anagu lamaanaan soo hadal. Car waa taase, car waa taase, alla ku dhacweynaa. Muusow dhimatay, Dhulbahantana ku dil. Dhulbahantaa kugu kaadiyey, Jaamac Siyaad baa hooyadaa wasay. Habar Jecle iyo Garxajisna waa ku sugaya. Hodhadho, waxaan 30 sano soo dhisiyey miyaa saacad ku socotaa? Wallaahi baanay saacad igu soconay. Waxaan 30 sano hiil iyo hooyo dhiigba usoo qubayey, wallay ka tahiye bille. Aniguna waktigan ku haya Habar Jeclaan, hubka ugu weyna anaa qabsanaya. Habar Jecle gacantiisa ka bixi maayo iyo Habar Yunis. Dhulbahantana wallaahi anigu haddaan Habar Jeclahay Khaatumo waxbaa la qaybsanaya. Anigaa Dhulbahanta waxii sheegay, ma Dhulbahanta anaan meeshan wada leenahay? Aniga waxii sheegay. Adiguse iyo reerkaaguse halkaad gashaan baa la iska sugaya, halkaasaa la isku dhigaya. Naclaa hooyadiini midgaahid ku yaal. Baashan annagaa dhisnay, Habar Jecel iyo Garxajis baa dhisay, annagaa halkaa keennay, annagaa keennay halkaa. Maanta soo ismaad dhiiban ofta weyn iyo khaniisnimo lama doona Dhulbahante aanu maslaxaynay. Ina Cigaal Ilaahay ha u naxariisto, wuu aamusay, wuu maslaxay, wuu la yaabay, wuu ka aamusay, lama hadli jirin. Mabuu hodla lala hadli jiray? War ma Laascaanood baa lala hadli jiray? Siilaanyo Habar Jeclahoo Aadan Madoobaaba oo reer Daahir dhalay, ina Sanweyne dhashay ayaa kaa yaqaana dee Dhulbahantay. Aadan Madoobuhu yuula degaa, reer Daahirka reer Yuusufka yuula degaa, yuula degaa. Naclaa hooyada ku yaal. Muxuu aamusnaa Siilaanyo? Muxuu Dhulbahanto har Dhulbahanto war halkano muxuu Ilaahay u naxariistay Cali aanu la hadlayn? Cali Khaliif waa aqoon baan u leenahay waxan Dhulbahantaha la dhaho. Adigu laakiin aqoon ma lihid. Lo'da siftaasa looga afada aqoon u leedahay. Xarshin, Xarshin iyo inankii yare ay ogaadeen Mustafa Cagjar baa ku gumaysanayay. Ismaaciil Cumar Geelana way u dhammaatay. Ciisow ama dee labaktee suqee dhaha, Dhulbahante saasuu idin toogtooganaya. Haddaad hubka Somaliland la soo baxana, Habar Jeclaasa u toogtooganaysa. Car waa taase, Burcagaarkeeda ha soo gaadho. Naclaa hooyadaa ku yaala. Midgaan iyo midgaan ku dhala. 6 biloodna Habar Yoonis baa ku tirinaysa. Way dhacday. 5 bilood iyo 28, 23, 27 taasi guraya. Wallaahi sida jinkaa lagu dhahayaa, faryaro bidix, faryaro bidix ka baxa. Maaragtay jinka marka dadka laga saarayo, faryaro bidix ka bax, halkaas ka bax, inta farabeel baa la xidhay, ka bax. Haddaa faryaro bidix ka bixi weydo, Yaasiin layma dhaho, Yaasiin wallahi layma dhaho. Khasaaraad ku jirtaa Muusow. Annaguna runtaan war iska ftadan dee kaasii dee riixaynaa. Ninka suldaankii sii xidhay, ma ninka Boqor Buur Madow diiday, ma suldaankii Samaroo ninka bannaanka ku eryanaya, ma ninka suldaankii isaga reerkiisa Habar Awal ahaa baha dilay ee suldaan kale magacaabay? Muuse yaa kugu falay? Qurun qurun dhalay baa tahay, yaa ku difaacay? Habar Yunisna wax kaleba ma yaqaanaan. Gidaarada iyo xabsiyada sida loo jabsado adoo hurda Habeen iyo maalin aanay ahayn, adigu 6-daa bilood tirso, habeen iyo maalin goor aanay ahayn bay wallaahi kaala baxaysaa Habar Yunis meesha. Adigoo waxaa la arkayaa un iyadoo la leeyahay wararta Muuse Biixi mee, Muuse Biixi mee, iyadoo la leeyahay wallaahi anaa ku tusay. Ma Habar Yunis wax kala taqaana? Xabsi in loo dhaco, guri loo daato, askar la jiidho, qof lala soo baxon bay dee taqaanaaba Habar Yunise. Taasina waa ku sugaysa. Nasiib darro wey. Ilaahow aan adduunka dee.